Soomaaliyadda ee aan meelna gaadhsiisnayna taasaa la qaatay halkan. Laakiin furitaan wax lagu hanjabo maaha. Halkan furitaanku waa geeri, waa shay aada u weyn. Markaa ninkii deg deg badan ee wax iska furfurayo waa qof dhan noloshiisaad galaafanaysaa. Marka waddanka Morocco furitaanku waa shay dembiya oo weyn, kabaa'ir waa weyn weeye. Saasay markaa dowladdu dadkii shuruuda ugu xidhaysaa. Marka furitaan wax la yidhahdaa meeshan ma taalo. Mushkiladda haddii la isfahmi waayo, dadku gaab yar kala qaadanaya, naqaska aad yaraynaysaan, furitaan ma jiro, way isku qasbantihiin. Habeenkii lagugu darayay baa lagu sii sheegaya, waayo qof dhan noloshiisa waad galaafanaysaa. Xaggoodana kasoo bixi mayso, xaggaagana inay kasoo baxdo waa halis. Marka Soomaaligii maxaan labaad naga tag, naga tag, sidaa uma shaqayso. Waayo gabadha Soomaaliyeed iminka hadday iska tagtaa, iyadaaba ka odhansa warqadayda siyo dibadda u tuuraysaa. Marka ha ku degdegina. Waa guurka loogu qaatay waa qof weliba sinjeediisa. Marockaanku Marockaanku ku waajib yahay, Soomaaligu Soomaaligu ku waajib yahay. Way isfahmayaan, waa isku dhaqan, waa isku qaab fikir, isku luuqad bay ku fikirayaan, oo iyagoo aamusan bay haddana isku luuqad iyo isku channel ka fikirayaan. Waayaha guriga yaalla dhan buu wada saameynaya. Laakiin haddaa ajaanibtiin, dee dabcan laba qof ajaanib wada joogaati, ajaanibna waa garanaysaa, haddana waa isqabteen, haddana ajaanib baa kala tiino, qaab kala qaab fikir weeye, kala farsamo weeye, sheekadii way kala duwantay. Ma hawl yara in uu waxa weeye qof ajaaniba runtii u galo. Haddaa maqlaysaa, rag iyo dumarba. Marka waxaan idinkula talinayaa, dee iska haystaa, deegaankiina iska jooga, dhulkiina iska jooga, arligiina iska jooga, waddanna ha u safrina. Guur loo safrana dee garan maayaba anigu maxaa guur looga safraya? Dadkan dhalinyaradan la leeyahay shandadaha, guur loo safraa ma jirto jaalayaal, oo shandad loo qaataa. Isfahamkuna waa shayga ugu qaalisan ee dhammaantiinba laydinka baahan yahay in aad nolosha isku fahantaan. Marka mawduuca yaan laydinku mashquulinin, mawduuca yaan laydinku mashquulinin. Halkaa waxba kuma dhex jiraan. Ama Raashiyaan ha noqoto, ama Moroccan ha noqoto, ama Jasiiraan ha noqoto, ama Khaliij ha noqoto, ama Yamaniyad ha noqoto, ama Suuriyaan ha noqoto, ama Soomaaliyad ha noqoto, qofki Ilahay kuu barakaynaya waa qofki Ilahay kuu barakaynaya. Ilahay awlaad wanaagsan iyo gabadh wanaagsan iyo reer wanaagsan weydiista. Meel walbana waa laga dhexelaa. Ilaahayna weydiista. Ilaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waa intaa weeye. Annagana way noo qornayd, kitaab bay noogu qornayd, laakiin de haddana isfahamkii meesha ma yaallo. Isfahamkii nololeed ee kale normalka ha u yaalayo, noloshaydu waa degantaho, falilahi alxamdu, wax waliba waa dhisan yihin. Laakiin dee kala waxaa tihin kala qolan de musalsal bay daawanaysaa, adiguna waa adigan wax kale ku jira. Haddaba maqlaysaa? Marka hadday isku mawjad ma tiidin, isku mawjad noqon maysaanoo way adagtay say isku mawjad u noqdaan qof Soomaaliya. Soomaaligu dhaqankiisuu wataa, programkiisuu wataa, farsamadiisuubuu wataa. Waddankana waxaa lagu ababiyey waddan diin leh, haddana seculara, oo gabadhu dee meelaha baadiyaasha mooyaane dumarka magaalooyinka waaweyn oo dhan jooga waa dumar iska xora, timii banayn kara, gabadh surwaal iska xidhan karto, nolosheedu u bannaan tahay. Tuulooyinka iyo dadka bee-adda yar xidhxidhan ku jira mooyaane dadka kale waa dad xora oo madax bannaan. Marka hadduu yidhaha naashalmadii saar, deetana marka waxa lagu odhanaya dee waa maxay waxan fikrata mis bixaali ihraab baa lagu leeyahy, bixaali ihraab. Marka ihraabka loo yaqaana dadka dumarka qasba ama jalaabiib iyo ku qasba, waana dowladdii Siyaad Barroo kale nidaamka meesha ka dhisan. Haddaa saa doonaysaan, waqtigii hodhalada curuba iyo rag iyo dumarka iskuulka wada fadhiisan jireenoo waa nidaam boqortooyada sida tan u salaysan tahay. Haddaba maqlaysaa, waa nidaam sida boqortooyada. Marka waxaan filaya Algeria iyo Tunis intuba North Africa oo dhan nidaam qaabkaasay dee isaga dhisan yihiin. Tunistaba dee loogu yara qaatay, laakiin sida kale nin waliba, qof waliba waa nasiibkii qofkii kusoo hagaaga. Ajaanib kuma xidhna, Soomaali kuma xidhna, Cali kale kuma xidhna, laakiin qof ay isfahantaan waxa ugu wanaagsan qof Soomaaliya. Haddaba maqlaysaa, qof ay isfahantaan waxa ugu wanaagsan qof Soomaaliya, waayo noloshba clash ma keenayso. Wax alla waxa ku murantaanba ma jirto. Dee waxyaalaha normalka ee sawjkii sawjadu ku murmaan, dee nolol walba way leedahay. Labada caddaanay leedahay, laba Moroccan ay leedahay, labada ajaanib isguursaday leedahay bay leedahay. Laakiin guurka ugu wanaagsani waa ka Soomaalida. Haddaba maqlaysaa, guurka ugu wanaagsani waa ka Soomaalida, in Soomaaligu Soomaali guursado, Soomaaliyaduna Soomaali guursato, waa biduuni clash. Wixii kalena waa nolol maalmeedkii dee dhex maraa.
Ama ha wanaagsanaato ama ha xumaatay, waa nolol maalmeedkii nolosha dabiicadeeda qayb ka mid ahayd. Soomaaliyana guur adag oo qaaliya ma jiro, wax qaaliya ma jiro. Qofkii hayaanaha iska bixiyo meherka iyo dahabka, kii aan hayninna hadeerow Muqdisho baa $300 baa laysku guursadaa, Soomaalida kale waa laysku guursadaa, Hargeysa dad baa ayar isguursanaya, dad baa masaajidada isla tegay $200, qaar baa $50,000 shubaya. Kii hayowna ha bakhaylina, bahashu waa wareegte, bixi. Kii aan hayninowna waad helaysaa, muxuu ahaayey, dookhaaga iyo weliba dee intaad hayso laysla keeno. Marka waxaad adigu isku cuslaysunbaa kugu cuslaanaya. Waad fahantaan u malaynaya. Laakiin waxbaa meel jaban iyo waxbaa meel qaalaya midna ma jirto. Waa laba qof weliba sida isku fahanto. Malaayiin dollar baa Marocco qaar ku burburiya. Haddaba maqlaysaa, amba lacagtii Garxajis oo dhani waa ti halkaa ku baxday. Yaa idinku yidhi $2,000 baa lagu tegaya, laysku qaadqaadaya, sarada samada lagu gegeynaya? Dollarkii Garxajis oo dhan baa aniga dee laygu qaaday, colaan sitee bay ahayd. Hor dadka Soomaalida waalan idinku eega. Bilaarka G36 baa lahaa oo maalgeliyey, iyagaa watay bum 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 bum. Hablihii Garxajisay dibadaha ka wada yimi oo dhan ayaa bilaadhadan karaystay. Markaa Marocca bilaar kugu qaadaysa, horta hadee bilaadha laydinku soo qaado har dadka waxay leeyihiin. Markaa bilaar reer karaystay buu ahaaye, bilaar Marocco yaalloo idinka horeeya ma jirto la isku qaadayo, bilaarka reer baa karaystay. Haddaba maqlaysaa. Markaa waxa weeye, haddaad Garxajistay oo bilaar lagugu qaadayo, reerkiinu ku maalgelinayo, dee waxbaan ka garanaya. Haddaan adeero Garxajis ahayn oon bilaarkan reer karaysanna, tashtigaaga yar iska sii qaado, amba tashti baan iska sii qaadan lahaa. Reer Marocco waa kan tashtigiiya. Haddaba maqlaysaa. Marka waxa weeye 2000 baa la cararaya, bilaar baa Liibaan lagu qaaday. Waar bilaarkan dadkii lahaa Maraykan iyo Australia, Japan iyo China joogaano, waa reer landheeraad, waa reerkaanu yeedhay. G36 baa la yidhahda. Marka bilaarkan reer buu u karaysnaa, Morocco dhan habeenka waa dalka dhan ba u karaysnaa. Marka waxa weeye qolooyin baa dee malaa ku yaacaya in la yar ciyaarsiiyo, bilaar lagu yara qaado. Hadeero Etoobiya lagaa ciyaarsiinaya haddaad maaragtay dee dhaqaalaha reer wadato oo dee reer ku leeyahay. Annaga anigoo markaa dee anigu in yaroo timira intaan iska cabnay, laba koobo caanaan cabnay, meherka iyagu dhacay unbu reer igu soo dareera. Haddaba maqlaysaa. Markaa reerkun baa yidhi aroos ballaaran baan dhigana, dee dhigtaan waa ka kaasi. Markaa mid bilaar soo karaysata iyo mid fanaaniin karaysata iyo aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Guurka Soomaaliyeed baa la qaatay. Haddaba maqlaysaa, oo laydiin qaatay maca Marocca sidaa dadka lagula talinaya. Marokaanku Marokaan buu ayaa wanaagsan si aan sawaaj mukhtalid baa la yidhahdaa. Mukhtalid, sawaajka kala duwan. Sharciga dalka Morocco waa sawaaj kala duwan. Qodob waataan idiin tilmaamayayo, waxa weeye in safaaradaadu ku soo ansixiso inaad guursan kartaba. Seed u guursan kartaa? Sharciga Morocco ma guursan kartid ilaa ay gabadhaadii hore warqad ku siiso. Haddaba maqlaysaa, oo ay warqad ku soo saxeexdo. Haddii lagu ogaadana xabsi daayin baata, waad xidhan tahay. I think inay 8 years tahay, 8 sano oo xadhiga. Haddaba maqlaysaa. Markaa safaaradda waxay leedahay hebel hebel waa bilaa guur, waa kaa hebel hebel gabadh bay kala tegeen, warqadiisu waa taa, carruurtiina waa taa, sida uu sheegay weeye. Taana waa lagu weydiinaya. Labada dhinacna caafimaadka waa lagaa baadhaya, midaad dalkaaga ka keensatay, mid gudaha lagaad ka keensatay. Shaqadiina waa lagu yar weydiinaya. Waxa kalena waa baasabooro iyo shahaado safaaradaadii aad kasoo ansixinayso. Meherkuna waaba qadimba maalintii ugu horreysa damiyaan ku fura. Shal Soomaalideenanu weeyaane diin ahaan markii dambe in gadaal ka baadhay waa qadim bahanku miiska saar baa la yidhi. Haddaad maqlaysaa. Marka aniga reerbaa miiska saaree, haddii aydaan miiska markaba saaraynin ha ku degdegina, wixii aa ku heshiisaa. Taasna waa taa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markaynu intaa kaftana kasoo tagno iyo mawduuca caawa aadka idiin dawqiyey waayaha iyo waxyaalaha dalka ka socda. Miiska saar baa lagu siinaysaan daymka inantii goormaan furay baane sale furitaan maxaya oo labadii shay aniga igu yaabka badnaa waxay meherka qadiro miiska saar. Dan inagana ceeb baabay u tahay heblaayo hoo meherkaagii ta lagu yidhahdana way xanaaqaysaa. Ninkan haddii lagu yidhahdo weird bay noqonaysaa bate taabuu. Iminkay meheriyo meherkaygiisii maxay u dan leedaan idhi dee, imika maxay u dan leediin baan idhi dee, waaban yaabay meesha meel la isku dhacaya. Hadday meheriyo meherkaygiisii waa shay igu cusub bay noqotay. Anoo da'daa taagan oo garhkii caddaaday, shaygii igu qariibsanaa ayay noqotay aan la kulmo. Marka cultural clash weeye, laakiin diiniyan malaa waa saasaa la yidhi oo dawaanaad markaba iska qadinto sii qadinto. Laakiin anigu waxaan isiri malaa markii ugu horreysay harmalaa meelo qola shufto inaad usoo gashay dalka shuftadii muxuu ahaa Marka waxa lagu leeyahay hadda saxeexo, meherku ha dhaco, miiskana saar. Waa isla miiskii adoon ka kicin baa meherkii saaraysa wixii aa ku heshiiseen. Hadda waa maqashee. Marka taasina way igu yaab badnayd. Wixii igu yaabka badnaa, nin weyn oo Garxajisa calo lasoo hordhigayna, bal idinku eega, oo lagu leeyahy waa casuumado, raggii waaweynaa magaalado dhanna cunaya. Nin weyn oo Garxajisa oo calo lasoo hordhigay iyo madax iyo waxyaala dee saa laysugu wada khamiiriyey saa la hadaa maqlaysa. Anoo is baashu waa doqodoo mar ruugay unbaa laygu yidhi, saani ma ahaada doqod dee ila noqon weyda dhadhankii doqonta dee Xaliima samaynaysa iyo Xaawi. Markaasaan dee maalintii o dhan matagu jeestay. Runtiina anigu maan ahayn dee, waa laga yaaba imika dadkan dambe dalka jooga inay casriyoobeen, lakin old fashionkii baan ahaayo, in yaroo garaba inaan cuno mooyaane dee mooyi walaa waa daada iyo iska qalbadan dee iska casri jaahiliga. Marka wax allaala waxaa neefka ku jira unbaa ayuunbaa la odhanaya waa casuumad. Meel la tuurayaaba ma jirto. Ismalihi Marocco meel baaba la tuuraaba. Haddaa maqlaysaa bahab imika hilibka hadda intaa ka yariya Marocco maba dul istaago. Hadday googooyaan waxbaa wax kalaa googoysay. Meel allaale meel uu yahay adigu garan maysid. Dan iyo dacal reerkaasi haragun baanay cunin. Markii dambeen baadhin wax laygu North Africa oo dhan baaba la wada mida. Marka reer Morocco waa cultural clash. Bal adigu nin weynoo G36 oo reer Gabdoono calo loo casriyey ka waran. Weliba dee waa odayaal baa ku casuumaya waaweyn oo mase camaamada lasoo xidhanaya saa marimka macalo walba casriyeynaysaa. Bal adigu wadna la casriyeeye ka warran, wadna miyaynu cunnaa? Bal carab la casriyeeye idinku ka warran oo la duuduubay un, adiga lagu duuduubay un, bal ka warran waaye. Dhubuq dhubuqda hore wax walba dafdhaa waaye. Taa maqlaysaa? Bal adigu maskaxa mukh baa la yidhi, wax muqmulq mulqlo lagu casriyey. Bal adigu ka warran nin weynaa maskax lasoo hordhigay. Waaryaadare maskax gul meeshaa ka soo qaaday. Hadeerayaalo maskax gul meeshaa ka soo qaadinaya gurigiinan iyo garabkiinan laydin siinaya iyo gabadhan garabka idin soo hordhigaysa iska haysta. Intaasaan kaga tegaya. Hataa maqlaysaa? Markaa meeshan waxba lama tuuro, alaalax la tuuraa ma jirto. Neefka dhan sidiisa loo qaadanaya. Marka waxa weeye, haddii waxaa marka horena dhuumo dharagtaad meelahaaga hadda imika meelo casriya soo baxayaad marka horeba iska gelgelaysayna waad la qabsan kartaa. Haddii nin weynoo dee meesha ku lug ayaa tahay, odayaasha Carabta dee hadday ku dhahaan waanu ku casuumaynaa, nooc walba way galayaan. Marka waxa weeye, adeer, garabkaaga yar, guriga yar unsiga laga shidayo, bariiskaaga isku dhex karsa. Bariisna wallay kaata. Haddii bariis lagu siiyo, bariis qabo salad lagu daray baa lagu siinaya, saladkaa lagu daraa inta talaagada la geliyo. Marka bariisna is arki maysaane, malaa qolada reer galbeedku way kasoo baxayaanoo shuuro waxa la yidhaha la shiido, arabaq la jajabiyo, kuskus la yidhaha, iyo in suugaa baa la isku daraya, carabada iyo hilibka iyo waxa isku jira. Ciidal carafadii bay ahayd oo markaa maalintii igu yaabka badnayd waxay ciid baan kusoo beegmay tii ugu horreysayo. Waa maalin waxna mukh sale mukh waa halkan saniyaa kan duuduubani muxuu yihi? Markaasun baa tan shiishiidani maxay tahay? Sale yidhaa saan kan kale muxuu ah? Sale saalimka hilibka caadiga mee sale halkaasuu yaalla. Dhankii baan ka wareeg, halkii baan soo yar fadhiisto, laba jeer darsada saani meesha waxba isdhex qaaday. Marka waxa weeye.